Waa yahay, muudka ma ogeyn be. Farxaan Diraaca, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Basadiirow, horta ninaan jeclahaa tahay, majaajiladiisa iyo habka komediga u sameeyo iyo warsoo gudbintiisa iyo aftahanimiisa aan jeclahayaa tahay. Waxaan kuga hormarayaa tan ku saabsan qabiilka. Horta qabiilka Daahir Calasow ma keenin ee qabiilka waxaa keenay cid tiri 4.5 wax lagu qaybsado. Marka Farxaanow, inta aanan 4.5 u gelin, qabiilka Qur'aanka Kariimka lagu sheegay oo waxaa la yidhi qabiilan wa shucuubanaa tihiin. Marka aniga sanad 50aadaan gelayaa, qabyaalad baan ka hadlaa, qabiil baan ka hadlaahi. Waxaan ku weydiinayaa, markaad aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabigaba furto, maxay uga wada hadlayaan ree Ansaareed, ree Qureysheed, reer Ruum? Maxaa looga hadlayaa oo hebel hebel oo reer Banu Fulaan ah, reer hebel reer Banu Fulaan ah, reer hebel buu nabiga geela u badiyey, ee wix qaniimadii la soo qaatay reer hebel buu siiyey, ee hebel baa ku yidhi nabiga Allow maxaa u siisay, ee reer hebel qabiilkaaga maxaa u weexatay? Nabiga wuxuu dhihi jiray wiil Qureysheed baan ahay, ee Cumaraa sidaan yidhi. Maxaa 12-ka Qur-aanka iyo axaadiista ay uga buuxdaa? Oo markaad Riyaad Saalixiinka xitaa akhrisay, Axkaamu Saraajku muxuu u soo gelayaa mar kastaba meel kastoo la furo qabiil muxuu u soo gelayaa? Maxay markaa ka degtay Sacuudi Carabiya askariga joogaa oo halkaa ugu qoran tahay Maxamed Cabdulaahi qabiil fulaan? Halkaa maxay ugu qoran tahay? Maxay ugu qoran tahay Imaaraadka? Waxaa weeye, maxaa loogu qaybsanayaa golihii wasiirada iyo xildhibaanadii iyo xilka qabiil maxaa loogu qaybsanayaa? Taa waxaa weeye dadka bulshada qabiil bay isku fahmaan. Dadku waa qabiilo, dadkuna qabiilku aad bay u jecel yihiin. Laakiin Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray qabiilka hala duugo, isagaana geeljiraha reer Diini ama reer Kooshin ee korneelka dhigi jiray, isagaana u dhiibi jiray xeelka. Marka qabiilku ceeb ma ahee, qabyaaladda daran baa ceeb ah oo ay soo bilaabayaan kuwii xilka lagu loo igmaday ama laga dhigay mas-uuliyaddii la saaray ummadda Soomaaliyeed ay soo mataqaanaa. Marka aniga qabiilka waan daynayaa, waxaan dayn doonaa marka 4.5 la daayo oo la yidhaahdo laba nimoo walaalaha noqon kara ee madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihii, markaasaan daynayaa. Taa waa qabiilka. Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Boosow. Reer Clubhouse waa idin salaamay. Waxa weeye taariikhdeeda way kaa sheekaynayaa, laakiin waxaan ku hormarayaa reer Clubhouseow, su'aal allaale iyo su'aashii aad jeceshiin ayaa ay weydiin kartaan. Ma jirto xishood, ma jirto waa oday hala dhaafo. Qof kasta wixii qalbigiisa ku jiro oo run ah ayuu weydiin karaa, anigana waa u jawaabayaa. Waxaan u adkaysanayaa su'aashiisa, waxaa la rabaa inuu adkaysto jawaabteyda. Haddii intaa aan ka tago, aniga waxaan ku barbaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan sidoo kale ku barbaaray xaafadda looyaa Iskoolgoday ee Sanca ku taalla. Waxaan kadib noqday ciyaal Wariigley. Waxaan kadib noqday meesha la yidhaahdo Ciyaal Hurwaa, suuqa xoolaha. Waa meesha Cabdiqaadir Boos sineema raas aan geyn jiray asoo nin yar ahoo oo cunug yariisa ah oo dhagadhaadheer. Waxaan ka soo shaqeeyey wargeysyadii Beeldeeq, waxaan ka shaqeeyey STN, waxaan ka soo shaqeeyey mataqaanaa Shabeelle. Waxaan marka dambe noqday agaasimaha idaacadda Simba. Waxaan ka qayb galay shirarkii Jabuuti iyo ka dhacayay mataqaanaa Embagati, oo mataqaanaa waa xilligii Embagati markaan jooga aan furtay websiteka Waaga Cusub la yidhaahdo. Waxaan ahay nin kritikada jecel, waxaan ahay nin fanka iyo suugaanta jecel. Waxaan aan waxbarashadayda ay u badneed aan ku qaatay oon bartay caafimaadka. Haddase waxaan ku shaqeeyaa saxaafadda oo balwad gooni ii ah. Wixii ay ehelkayga jeclaayeen inaan dhakhtar noqday ahayd, anigu waxaan jeclahana inaan weriye noqdo, weliba kuwa dembaarayaasha ah, ama aan noqdo qolooyinka muqaabaraadka ee sirta Soomaaliya. Sidaa weeye sheekadu. Marka Daahir Cabdulle Calasow Rooble Gaadaala la yidhaahdaa. Aniga waxaa mataqaanaa aabbahay waxaa mataqaanaa waa nin Hawiye ah oo Habar Gidira. Aabbahay waxaa dhalay gabar Celi Cumara oo Wacbuudhana. Hooyadayna waa naag Habar Gidira. Waxaa dhashay, Ilaahay kuma samadiide, gabar kaloo Habar Gidira oo Cayr Ilaaheeya. Warkaygu intaasuu ku dhan yahay. Awowgey wuxuu ku dhashay meel leeda Qoriile oo gobolka Doola ka tirsan. Aabbahayna wuxuu ka yimid laagta Gelinsoor, hooyadayna waxay ka timid Bandiiradley asal ahaan. Intaasi haddaan sheego, ma wax kaloo igu kii harsanaa jiro?
Weliba waxaa u hadasha Daahir si sharaf leh.
Oo taariikhdaada dabcan intii laga rabay siyaasiyiinta weli waxaa kaga khibrad badan taha, waa soo koobtay wixii dadka qalbiyadooda ku jirana, muhiimadda waa ka hadashay. Waayahay, wixii su'aala caawa waxba layskuma reeban doono. Weliba waxaa yaab ah, Daahirow, in siyaasiyiinta abuuriyaasha qaar halkan markaan keenno ay dhahaan su'aal hebelna lama weydiin karo, weliba si qaas ay noo weydiiyaan, lakin adiga dadka hortooda leedahay caawa waxaa rabti weydii. Maama Najma oo from Nairobi joogta barnaamijka ayadan dabcan way nala wadi doontaa. Maama Najma, kusoo dhawow. Oo Combe saaxiibkay aada soo dhawow. Oo Combe, dabcan barnaamijkana waa ila daadihin doontaa. Haye, haddii aad Daahir su'aal u qabtaan adiga Najmada, marka hore bal ani ku bilaabo. Okombe, ma maqle?
Haa saaxib, si fiican, waa aad baan ku maqlaa, boos.
Soo dhawow. Haddaa Daahir Cabdulla Cali su'aal u qabtay caawa kalaa baa soo joogaa isagoo life ahayn. Dee wax badanna dabcan Daahir waa wax badanna waa wanaajiyey, wax badanna dhiiqo lugta waa la galay. Haye, kaale eegaarkeyna Daahir waa kanahay caawa, waxaad doonta waa weydiin kartaa.
Afka furta, afka furta.
Horta Daahir Cabdulle Culusow, Cabdiqaadir Boos oo caawa nin waxaa keentay magaciisa laga garanaya, nin culus oo culus. Waxaan ka baqayaa Clubhouse caawa inuu dumo, shirkadaba inaad meesha ka dunto. Nin culus baa keentay. Waan u malaynaya inaa muudka usoo sheegtay in la galo marka oo
Daahir, haddii aadan su'aal ka jawaabayna, muudka iska gal markii su'aal lagu weydiiye leed jawaabta marka.
Xashiishaqaaga si aan loo maqal. Daahir, horta waxaan kugu soo dhaweynaa Clubhouse. War odayga meeshaan qofku markuu ku cusub yahay, reer baadiyo waagi hore waxaa loo qalaa qofku markuu yimaado geel iyo waxbaa loo qalaa martisoor. Halkan martisoorku waa follow. Odayga follow hala siiyo, caawa ha lagu gaarsiiyo 10,000 odayga.
Daahir, kaleefaasa u baahan. Daahir, koolaa kusoo galaa telefoonka inaad iska xirtaa jeclaan laheen, muudna inaad geshid haddii su'aal lagu weydiiye muudka kasoo bax, Daahir.
Dhinadu dhisturi baa iska saaraya, si dhinadu dhisturi baa iska saaraya, haddii kale maantaasoo dhan way wacayaan.
Isku jira odayga waxaan islahaa hadduu mar baxo amuu ambadaa, laakiin waa fahamsan, kaleefaas waa nooga dheereeyaa. Qofka ugu horeeya dabcan barnaamijka Okombe iyo Cismadi, maadaama ay nala daadihinayaan oon garab weyn u baahanaa, ilan culeys baa wadnaa caawa. Daahir Calasow culeyska weyn ma jire. Marka Faraxaan ku bilaabaa, kadibna Lii. Faraxey, su'aal haddaad qabto Daahir Calasow, su'aal waxba ha ka xishoonin, su'aal akhlaaq leh oo qalbigaada ku jirto oo aad isleedahay alla ilahay Daahir Calasow waa ku wacnin ama waa ku ammaani kartaa.
Xitaa midaan akhlaaq lahayn.
Taageere iyo dad taageere iyo dad dhaliilsan labada waa leeyahay. Faraxay, soo dhawow.
Xitaa su'aal aan akhlaaq lahayn waa weydiin kartaa, Farax.
Boos Daahir Calasow, waa ku salaamay, nin culus waa kuu taaganahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa waaye, horta Club Houseka caawa inaa kusoo biirtay in adeero waa ku faraxsanahay, laakiin waxaan kaa rabnaa su-aal maahane waa codsiye. Waxaan kaa rabnaa Club Houseka markaa inaa adiguna saas ugu badatid oo Club House noo furtid oo arrimaha Muqdisho iyo arrimaha gaarka markii laga hadla aan ka wada hadalno. Annaga reer YouTube ma nihin, Facebook live kama soo geli karno, meeshaanaa noo shidan, wax badanaan kaa sugayna. Welcome. Wixii kalena gadaal baan kasoo geli doonaa, ma raba inaan weerarka ugu horeeyo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, soco, ku socdo.
Waayahay, dad badanaa Daahir Cali soo su'aal u qaba. Adar, haye, dadka kala soo qabanaynaa, adinka ila soo qabto oo Kombi, dadka asxaabta hoose weli joogaan.
Cabdiqaadir, ma soo dhaweyn karaa Daahir?
Ha, Maama Najma, soo dhowow, ixtiraam badanaa ku haynaa.
Allah ku sharfo, aad iyo aad umahadsan tihiin intiina meesha joogto. Waa idin salaamay. Si gaara waxaan u salaamaya abtigay Daahir Cabdulle Culusow. Abti, soo dhawow. Abti waa beer. Horta ani su-aalaha karbaashkaa kama qayb geli karo, waayo hooyaday bakoorad ila ag fadhiso oo Daahir uu madaxa u saaran yahay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya halkan ku jirta. Daahir waa nin xigmado badan leh, la dhagaysto, inkastoo beryahan abtigay buuq iskaga furnaa. Waxaan rajaynayaa si sharaf leh, walaaltinimo leh, wanaagsan dhalinyarada inay su-aalaha weydiiyaan Daahir. Waa ninaa wax badan ka faa'idi kartaan. Qasab maaha qofka inaad ku fikir tahay ama aad jeceshahay ama aad saaxiib la tahay, laakiin waxaa qasaba in mar kasta la isxushmeeyo oo la isu soo dhaweeyo. Waxaa naga dhexeeya waa Soomaalinimada. Wiilkayga Cismad, hooy macaan, soo dhawow. Caawo maslax waa idiin furan yahay dhalinyaro. Cabdiqaadir Boos, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahadnaqaya intaanu qof inaad isku keentay oo dhalinyaro ahoo Soomaaliyeed, aadna u keentay nin xargo ay uga xirxirnaayeen. Waxaan rajaynaya program fiican inuu noo noqdo. Walaashay Faadimo maanta soo dhawow. Abwaankeena waxaa nala jooga Farxaan Diraac. Kulligii soo dhawaada.
War waa salaamay, waa salaamay ustaadka Farxaan Diraac, waa salaamay.
Macaan, aad u
Aad baa umahadsantaha, Maama Najmo. Haye Farxaan, wax su-aal aad qabto ma jirtaa? Kadibna amarada ku xigsan, amaraha ku xigsan doonta, kadibna Faadimo Maalta ku xigsan doonto gabadheena saxafiyiinta ah. Farxaan, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha qeybta kore iyo qeybta hoos joogtaba.
Oday Daahir hadda ma joogaa horta?
Waa joogaa Farxaana, waa joogaa, waa joogaa, waa ku maqlayaa.
Waa ku maqla Daahir, ha, wuu ku maqlayaa.
Horta Daahir waxaan weydiinayaa niyow, laba su'aalood baan u qabaa.
Waaya.
Laba su'aalood oo aan u qabo. Ugu horreyn horta waa soo dhaweynayaa Club House, kusoo dhawow baan leeyahay saaxiibkay.
Waaya.
In badan barnaamijyadeeda la socdaa siduu sheegay. Waanan u ogahay, aniga laftigayguna waa ku xirnahay page-kiisa. Marka su'aalahan u qabo waxaa ka mid ah, Daahirow, sidaa sheegtay sana 50aad baad ku jirtaa. Nin odayana waa tahay. Maaragta haddana waxaa kaa ag muuqda adoo hidihii iyo dhaqankii iyo calankii Soomaaliyeed iyo timihii weynaa, maaragta oo Soomaali aad ku matalaysay, sawirkoodii baa kaa muuqda. Inaan oday caqli u saaxiiba tahayna waa kugu tirinaya, waa kugu tuhmayaa.
Waaya.
Maxay tahay sababta mar walbe aad Daahirow qabiil uga hadasho, adigoo siyaasadda aan kaala soconnay? Weliba khaasatan anigu waxaan ku xirmay page-kaaga 2017-kii, meelaan page-kaaga ahayn ma soo geli jirin.
Okay.
Arrimaha siyaasadda iyo dagaalada dhacaya iyo qaraxyada iyo nin sirdoon waxaa oran jiray, war ninkaan iyo mijin baa la shaqeeya, ninkaan muxuu yahay? Mise markii dambe dadka waxaama ka dhaadhicin jiray xitaa, war ninkaan CIA da la shaqayso, waaba nin waxa weeye Maraykan ee naga daayana oran jiray. Xogtu hay cid haysa ma jirte.
Waaya.
Marka adoo heerkaa noo joogay oo nin qaran ahaa, maxay tahay sababta waxa kugu soo celiyey inaad nin qabiil noqoto oo arrimaha qabiilka aad ku fargato, maalin walba ka hadasho, haddana intaa markii hoos looga sii dego dee maaragta ugublaaya inaan kugu magac daraa mararka qaar qabatan iyo weliba xoogaa gabayana kusoo daro? Sababta aan sidaa
Waayahay Basadirow.
Wiil yar iyo gabar iyo waxyaabo kale iyo adoo wax ka ceejinayaan arkay. Marka oday Soomaaliyeed baad ii ahayde, hawshii sare oo Soomaalinimada goormaad ka soo degtay? Mase laga yaabaa inaad kor ugu noqotid? Maxay tahay si sababta aad uga soo degtay inaad ir? Aad baan kuu salaamaya, igana raalli.
Waayahay Basadirow.
Waa mahadsan tahay Daahir, haddaad joogto haye.
Basadirow, waa ku salaamay. Farxaan Daraacow.
Daahir.
Oday aan jeclahay majaajiladiisa iyo qosolkiisaa tahay, marka si hufan aan kugu jawaabayaa.
Waaya, su-aashaas meel noo taale Farxaan ilaa uu
Waayahay, mudka ma ogeyn be. Farxaan Daraaco, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Basadirow, horta ninaan jeclahaa tahay, majaajiladiisa iyo habka komediga u sameeyo iyo warsoo gudbintiisa iyo aftahanimiisa aan jeclahayaa tahay. Waxaan kuga hormarayaa tan ku saabsan qabiilka. Horta qabiilka Daahir Calasow ma keenin, ee qabiilka waxaa keenay cid tiri 4.5 wax lagu qaybsado. Marka Farxaanow, inta aanan 4.5 u gelin, qabiilka Qur'aanka Kariimka lagu sheegay oo waxaa la yidhi qabiilan wa shucuubanaa tihiin. Marka aniga sanad 50aadaan gelayaa, qabyaalad baan ka hadlaa, qabiil baan ka hadlaahi. Waxaan ku weydiinayaa, markaad aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabigaba furto, maxay uga wada hadlayaan ree Ansaareed, ree Qureesheed, ree Ruum? Maxaa looga hadlayaa oo hebel hebel oo reer Binu Fulaan ah, ree hebel reer Binu Fulaan ah, ree hebel buu nabiga geela u badiyey, ee wix qaniimadii la soo qaatay ree hebel buu siiyey, ee hebel baa ku yidhi nabiga allow maxaa u siisay, ree hebel qabiilkaaga maxaa u weexatay? Nabiga wuxuu dhihi jiray wiil Qureesheed baan ahay, ee Cumaraa sidaan yidhi. Maxaa 12-ka Qur-aanka iyo axaadiista ay uga buuxdaa? Oo markaad Riyaad Saalixiinka xitaa akhrisay, Axkaamu Saraajku muxuu u soo gelayaa mar kastaba meel kastoo la furo qabiil muxuu u soo gelayaa? Maxay markaa ka degtay Sacuudi Carabiya askariga joogaa oo halkaa ugu qoran tahay Maxamed Cabdullaahi qabiil fulaan? Halkaa maxay ugu qoran tahay? Maxay ugu qoran tahay Imaaraadka? Waxaa weeye, maxaa loogu qaybsanayaa golihii wasiirada iyo xildhibaanadii iyo xilka qabiil maxaa loogu qaybsanayaa? Taa waxaa weeye dadka bulshada qabiil bay isku fahmaan. Dadku waa qabiilo, dadkuna qabiilku aad bay u jecel yihiin. Laakiin Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray qabiilka hala duugo, isagaana geeljiraha reer Diini ama reer Kooshin ee korneelka dhigi jiray, isagaana u dhiibi jiray xeelka. Marka qabiilku ceeb ma ahee, qabyaalada daran baa ceeb ah oo ay soo bilaabayaan kuwii xilka lagu loo igmaday ama laga dhigay mas-uuliyaddii la saaray ummadda Soomaaliyeed ay soo mataqaanaa. Marka aniga qabiilka waan daynayaa, waxaan dayn doonaa marka 4.5 la daayo oo la yidhaahdo laba nimoo walaalaha noqon kara madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihii, markaasaan daynayaa. Taa waa qabiilka. Tan ku saabsan mataqaanaa dhalinyarada aad u gubdiray ii bixisay, waxa weeye ilmaha hadday.